Haddii alla yidhaahdo 12-ka habeennimo, marka ay 12-kiiyo minute ay bilaabanto taariikhda 13 ilaa habeen dambe 12-ka, gaadiidka, socodkii gaadiidka danta doorashooyinka awgood waa la xidhay. Cid kasta oo wax u dhimaysa nidaamkaa shuruuceed ee boliisku ilaalinayo, waxaanu idinka codsanaynaa inaad soo gaadhsiisaan boliiska cid kasta oo waxyeello geysanaysa. Ciidanka boliisku wuxuu diyaariyey ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, taraafika loo yaqaan, oo iskoys walba istaagaya caasimadda iyo magaalo madaxyada gobolladaba iyo kuwa degmooyinkaba. Waxay qabanayaan labadaa noocee gaadiidka wixii aan ahayn ee socda ee amarliyo ku socda ee sharciga baalmarsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta shirka jaraa'idan halkan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay inaan ummadda u sheegno inaynu soo gaadhnay, Ilaahay nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey oo ina soo dhaafiyey barnaamijyadii ololaha doorashada iyo howlihii kale nabadgelyadooda la ilaalinayeyba, oo berritoo bishu 13 tahay aynu u dareereyno doorashooyinkii asxaabta, ururada tartamaya iyo murashaxiinta madaxweyne ee tartamaysa. Waxaan ummadda u sheegaynaa in boliisku u taagan yahay, ciidanka boliisku u taagan yahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo shuruucda doorashada doorashooyinkaasu leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan halkan laba eray midba ka odhanayaa. Mid waxaan odhanayaa tartamayaasha doorashooyinka, midna waxaan leeyahay dadweynaha. Xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta madaxweyne ee tartamaysa dhammaantood waxaan leenahay ama ku wargelinaynaa in ciidanka boliisku ka shaqaynayo nidaamkooda doorasho iyo ilaalinta shuruucda khusaysa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in ciidanka boliisku ilaalinayo nidaamkaa sharci ee ay ku tartamayaan dhammaantood, la gaadhayana ilaa halka u dambaysa haddii alla yidhaahdo ee Ilaahay ku kala xukunka ku kala siinayo kii mid walba wuxuu Ilaahay ugu talagalay, kii uu wax yeelanayo kii wax helaya iyo kii aan helay. Intaa waa ballan qaadaynaa. Iyagana tartamayaasha waxaanu ka codsanaynaa, ama urur tartamaya ha noqdo ama xisbi ama murashax madaxweyne, inay nidaamka ilaaliyaan, nidaamna wax ku doonaan, nidaam sharci wax ku doonaan, boliiskana la shaqeeyaan, taageerayaashooda, nafahooda, mid walba nidaamka waafajisiyaan sharci. Iyaga intaasaan leeyahay tartamayaasha. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay, maantoo aynu doorasho gelayno, berritoo aynu doorasho gelayno, Ilaahay wuxuu ina siiyey nidaam buuxa oo nololeed, hadday tahay nidaam waxbarasho, hadday tahay mid ganacsi, hadday tahay mid degaan, hadday tahay mid dhoofitaan, hadday tahay mid beeraley, hadday tahay nooc kasta oo nolosha ka mid a. Ilaahay nidaam wanaagsan baynu maanta ku haysanaa. Waana waxa la yidhaahdo marka la leeyahay perfect public order, public order, nabadgelyo xasilooni buuxin baynu haysanaa. Ummadda Somaliland ama dadweynaha waxaan leeyahay, taa ilaashada, nidaamkaa ilaashada. Ciidanka boliisku nidaamkaasuu ilaalinaya iyo shuruucda tilmaamaysa ee ku fadhida. Dadweynahana waxaan leenahay, nagu gacan siiya cid kasta oo wax u dhimaysa nidaamkaa shuruuceed ee boliisku ilaalinayo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad soo gaadhsiisaan boliiska cid kasta oo waxyeello geysanaysa, kuna gacan siisaan ciidanka boliisku shaqadaa nabadgelyada ee ay ummadda u hayaan, gacan buuxda ku siisa. Qof kastaa inuu maqlo ciidanka boliisku amarada sharci ee uu siinayo ee bixinayo. Waxaan kaloo intaa uga gudbaya oo ka hadlaya gaadiidka. Komishanka doorashooyinka qaranku maanta bayaan bay soo jeediyeen oo shir jaraa'id bay qabteen, meediyahoo dhan bay gaadhsiiyeen oo la hadleen, wareegtooyinna way soo qoreen oo na soo gaadhsiiyeen. Caawa haddii alla yidhaahdo 12-ka habeennimo, marka ay 12-kiiyo minute Ay bilaabanto taariikhda 13 ilaa habeen dambe 12-ka, gaadiidka, socodkii gaadiidka danta doorashooyinka awgood waa la xidhay. Waxaa loo ogol yahay inuu socdaan oo keliya gawaadhida ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee booliiska ku gacan siinaya ilaalinta nabadgelyada, waa la ogol yahay kuwa. Waxaa kaloo la ogol yahay baabuurta dana shaqo ama asxaab ha ka socdaan ama murashaxiin ha ka socdaan ama cisbitaalla ha ka socdaan, dana shaqo loo siiyey, plate number lagu socon karo oo cayiman. Plate-kaa numberku waa kii ummadda la tusay maanta ee idaacadaha laga sii daayey ee meediyaha. Labadaa nooc ee baabuurta ciidamada iyo kuwaa sita plate-ka guddiga doorashooyinka uunbaa socon kara. Ciidanka booliisku wuxuu diyaariyey ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, taraafika loo yaqaan, oo iskoys walba istaagaya caasimadda iyo magaalo madaxyada gobolladaba iyo kuwa degmooyinkaba. Waxay qabanayaan labadaa noocee gaadiidka wixii aan ahayn ee socda ee amarliyo ku socda ee sharciga baalmarsan, kuwaana gacanta gacan adag baa lagu qabanayaa. Dadka waxaan nooga digaynaa ciddii aan labadaa ahayn inaanay gaadiid soo saarin ilaa taariikhdaasu dhammaato. Waa 24 saacadood, 12-ka habeennimo caawa ilaa 12-ka habeennimo habeen dambe oo howlaha doorashooyinku soconayaan. Ugu dambeyn, dhammaan ummadda Somaliland ama dadweynaha waxaan uga digayaa ama ku baraarujinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, ilaashadaan, ciidanka booliiskana gacan siiyaan. Ilaahayba haynagu gaadhsiiyo doorasho xalaala oo nabadgelyo inoogu dhammaata, tii Ilaahay qorana aynu ku gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.